Wadda nooceen design garaynaynaa buugga markaan kor taaganna oon heshiiska contract intaan la bixin ka hor aan dhahna niyo waddada waddo culeyskeeda leh intee leh ayaan sameynaa. Horta awalan horta halaga fadhiisto, kadib contractiga hala bixi. Contractiga markii la bixiyana, adduunka waddooyinka waa loo kala saaraa. Wadana waxaa loogu talagalaa baabuurta raaxada iyo baabuurta wadooyin waxaa loogu talagalaa baabuurta xamuulka, baabuurta noocaas ah iyo ayaa loogu talagalaa. Annaga ma kala lihin, halkaan wadaan haysanaa.
Laamigii markiiba markuu muuqday calaamadihiisa waa lagu laabtay, si deg degaa weli loogu laabtay, oo isagii oo dhan meesha laga bilaabay halkeeda inta dib loo furay loo jibiyaa loogu laabtay. Marka mas'uuliyaday qaadeen ma la dhihi karaa se kambanigii dhisayay waa laamigaas?
Wallaahi waa arrin aada ugub u ahayd oo runtii hadda imaaday, oo waddada trafikeeda traffiga ayaa la noodgaraystaa, oo waddadaas wadda oo highway miya, waddo halbowle miya, waddo gaadiidka maraayo ayaa la qoraa. Kadib markii la noodgaraysto ayaa waddadaas waxaa loogu talagalaa loadka ay qaadi karto, culeyska ay qaadi karto. Kadibaa horta wadda kadibaa la bilaabaa.
Xamuul dhan tankiisa 50 iyo 140 iyo kor loosii dhaafo, waxaa udhexeeya farqi weyna udhexeysa. Marka miyaynan habboonaan lahayn marka horeba kambaniyada in la soo siiyo qandaraas ah, waxaad dhistaan wadooyin tankooda intaa la egyahay ama gaadiidka xamuulka isticmaalaya ay sidaan tan intaa la eg?
Wallaahi Haa, culayska waddada laamiga markay uga dhacdo waxay u gudbinaya layerkii kale.
Miyaanan marka hore la geli karin?
Layerkaas hadduusan awood lahayn, waxaa laga yaaba layerkii kale oo inuu u sii gudbiyo. Hadduusan meesha layer oolin oo uusan, maxaa la yidhaahdaa, lakab uusan oolin ama carakaabadii basekii iyo subgradekii waxaan ku sheegay oon la soo dhigin, horta mar walba problemkaas wuu ka imaanaa. Laamiga shaqada kama bilaabato, shaqaa ka horeyso laamiga ka hore. Waxaa ka horeeyo dhulkiiyaa shaqo u baahan, earthwork badanaa la rabaa, shaqo dhulka ahaa jirto. Adduunka standard lagu shaqeeyaa jirto, iska dhismaahan. Wadada markii la sameynayo layersaa la soo sameeyaa, oo run ahaantii waagii wadadaas la dhisayana waa ka warhaynay, xilli roobaad ay ahayd. Runtii kambaniga horta aada u dadaalay. Shaqadan horta shaqa uu asaga bilaabay ma ahan kambaniga Docol runtii.
Waxaan ahay Cali Cumar. Waraysi kooban, waraysigan waxaad xog badan kaga heli doontaan. Baryahan dambe waxaa taagnaa warar isdhaadhaafsan oo ku aadan in laamiyadii dhowaan la dhisay magaalada Muqdisho dib u dhiska ka socda ay qeyb ka mid ah burburayaan. Tusaale waxaa loo soo qaatay laamiga Zobe ee kilomitr 4 ilaa Zobe isku xira, laamigaas oo muddo bilo koobana dhisnaa dildilaac keenay, shirkadii dhistayna dib ay ugu noqotay ama dib loogu celiyay inay dhismihii dib u soo bilowdo. Haddaba maxaa ka qaldan dhismaha waddooyinka gobolka Banaadir, laamiyada la dhisayo? Ma shirkadda dhisaysa iyo gobolkii mashruucii ama programkii fulinayay baa aan isfahansanayn? Ma tayo xumaa jirta? Maxaa qaldan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxaa nala jooga oo aan wareysan doonaa Injineer Idriis Cabdiqaadir Xaashi oo ka mid ah injineerada dhismaha xog badan ka haya, kormeerayaal ka soo noqday wadooyin badan oo la dhisay. Injineere, ku soo dhawow Shabeelle.
Aada u mahadsan tahay, waa ku dhowaa barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, mudane. Aan ku bilaawno waddooyinka la dhisay gobolka Banaadir, caasimadda. Waxaa la leeyahay waqti koobanay ay burbur uu ku yimid. Tusaale laamiyada qeybo ka mid ah loo soo qaatay. Maxay kula muuqanaysaa ama ay kula tahay injineernimo khibradaada aada haysato, maxaa keeni kara in waqtigii aydoon raagin waddadii inay burburto?
Horta bismi illahi raxmaan iraxiim. In horta wadooyin waddo laami la dhiso horta waa shaqada ugu adag marka la qabanayo shaqooyinka infrastructure-ka, waana shaqo muhiim ah runtii. Waxaan umaleysaa 10kii sano ugu dambeysay ilaa 20kii sano, 15tii sano ugu dambeysay ayaa dib waxaa u bilowday in wadooyinkii Muqdisho dib loo dhiso. Wadooyinka qaarna waxaa waaye waa dayactir ayaa lagu sameynayay, waddooyinka qaarna from scratch aa laga soo bilaabaya. Horta Soomaaliya waxaa waaye dowladda intaysan dowladda burburin waddooyin badan aan lahayn oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, qualitygooda iyo hawshooda aad ay u fiicneed.
Waqti badan taagnaa.
Waqti badanna taagnaay, oo runtii ilaa haddeerba aan ku soo gaarnay oo Oo yacni haddii la xataa la dayactiri lahay, wax fiican yani laga qaban lahay. Marka horta shaqooyinka oo laami markii la dhisaayo procedure badanay leedahay. Marka horta procedureka ma la maraa waa horta Hanaan badanay leedahay.
Hanaan.
Marka hanaankii haddii loo maro wado horta way saxmaya, laakiin hanaankii waxaa umaleysaa in wax badan laga baal maro iyo yani in, maxaa la yidhaahdaa, xulashada oo kambaniga ama qofka, yani dadka dhisayo wadada, iyada naftirkeeda xulashadeeda muhiim waa. Intaasba horta lama qabto.
Bal waxaad dul istaagtaa, engineere, hanaanka kala duwan ay marto marka la rabo in laami la dhiso tayo leh, waqtiga loogu talagalayna taagnaan karaa.
Wallaahi laamiga horta markii la dhisayo, horta waxaa la dhahaa asphalt yaa asphalt concrete aa la dhahaa, AC aa la dhahaa. Asphalt concrete waxaa waaye waa jay iyo la isku dara bitumen. Yani bitumenka annaga waxaa waaye waa crude oilka, waa oolyada sida hadda Soomaalida ay dhahaan, shayga madow waay, laakiin waa 95% waxaa waaye waa jay waa horta laamiga oo la kululeeyey oo temperature kulul la siiyey waay, warshad lagu soo kululeeyey ayaa horta waxa laami horta taasaa la dhahaa. Laamiga shaqada kama bilaabato, shaqaa ka horeyso laamiga ka hore. Waxaa ka horeeyo dhulkiyaa shaqo u baahan, earthwork badanaa la rabaa, shaqo dhulka ahaa jirto. Adduunka standard lagu shaqeeyaa jirto, iska dhismaahan. Wadada markii la sameynayo layersaa lasoo sameeyaa oo lasoo dhigaa jirto.
La kabyo.
Hoos la kabyo, hoos lasoo dhigo oo mid walba thickness leh, cabir leh, cuf leh, garaacis rabto.
Cufa.
Kadib la hubinayo in layerkaas uu bad qabo, kadib la fasaxayo haddana layerka kale. For example, waxaa af Soomaali hadda waxa lagu dhaha ma naqaano, laakiin waxay dhahaan yacni subgrade, waxaa ku xigo subbase, waxaa ku xigo base, waxaa ku xigo markaas kadib MC tata ama yacni kadibaa horta pavementiga iyo laamiga markaasuu imaanaa. Intaasoo horta oo shaqaa ka horeyso. Marka shaqooyinkaas markii lasoo qabto ayaa laamiga oo meesha ugu muhiimsaneed ah kadib aa loo imaanaa. Marka annaga horta intaasoo waddo ma soo marnaa waay Soomaaliya wadooyinka laga dhisaayo waxaasoo layers ma lasoo dhigaa? Wadada la bilaabay waxa ugu horey laga qabto waxaa waaye designa loo sameeyaa wadada oo ah topography design iyo yacni designkii laamiga sida ay noqonaysa, kuurbayaasheeda, waxeeda dhanaa horta kow lasoo sameeyaa. Kadibaa horta waxaa la ogaadaa before intaana shaqada la qabanin ayaa waxaa la ogaadaa wax walba. Waxaa kaloo la sameeyaa wadada trafficeeda, traffiga ayaa la note garaystaa oo wadadaas wada oo highway miya, wado halbowle miya, wado gaadiidka maraayo ayaa la qoraa. Kadib markii la note garaysto ayaa wadadaas waxaa loogu talagalaa loadka ay qaadi karto, culeyska ay qaadi karto. Kadibaa horta wadda kadibaa la bilaabaa. Kambaniyada hadda shaqeeyo horta, maxaa la yidhaahdaa, before intaan sanadihii hore cilado badanaa soo dhacay oo hadda ma ogtahay wadooyin badanaa soo burburay, waxyaalo badanaa soo dhacay oo dib shaqadooda dib loogu noqday. Laakiin hadda waxaa umaleysaa dadkii in wax badan ay fahmeen oo shaqooyinkii haddii xataa kambaniga uu soo qaldo haddana dib loogu noqonayo. So kambaniyada hadda shaqeeyo waagii hore iyo hadda yacni isku awood ma ahan. Awooddii waagii hore hadda ay u hayaan shaqada iyo mashiinada waagii hore ay haysteen iyo hadda isku mid maahan. Waxaa umaleysaa hadda in mashiino fiican ay keensadeen, shaqooyinkan ay ka fiican yihiin sidii hore oo laamiyada ay ka fiican yihiin.
Waay, midaas adaa ku wata ee tayaxumo ma jirto. Qalabka lagu dhisayo, qalabka la isticmaalayo, waxaa laleeyahay qualitygooda ama tayadooda aad bay u sareysaa. Injineerada dhisayana dad lasoo xulay oo khibrad aad u fiican leh weeye. Marka culeyska hadda aad sheegtay ama caqabadaha ku imaan kara aad sheegtay waxaa ka mid ahaa trafficada wadadaas, gaadiidka isticmaalaya in la fiiriyo. Xamar waxaan ognahay, sida xogta aan ku helnay, wadooyinka shirkadda marka la dhisaayo, kambaniga qadaraaska la siiyo, waxaa lagu dhisayaa in uu isticmaali doono wadadaas ama isticmaali doonaan gaadiid tanka ay wadaan 50, 60 ay gaarsiisan yihiin, laakiin gaadiidka mara ay 140 iyo kor usii dhaafayaan. Saameyn ma ku yeelanaysaa wadadii haddii ninkan injineerka ah ama kambaniga la siiyey waddo tankeeda, waddo gaadiidka isticmaalayaan intaasoo tan ah, Bedelkii ay isticmaali lahaayeenna ay kuwa isticmaaleen, isbeddel maku imaanaya waddadii?
Horta waa runtaa, waa arrin muhiim ah. Horta wadooyinkeena guud ahaan horta caqabad badanaa haysato. Caqabada haysto horta ko waxaa kamid ah horta yani drainage horta ma lahan wadada. Horta drainage, meel ay biyaha ka baxaan, yani marin oo biyaha ma lahan. Kow horta caqabad ay ku tahay laamiga sidiisa. Adduunka waxaa waaye biyaha intaasoo biyaha ka bilowdo from ex control ama waxaa laga yaabaa inay soo socdaan oo ay ku imaadaan, maxaa la yidhahdaa, warta Siigaale, masaafo intaas la eg inay soo jaraana laga yaabaa oo ay dhulkaas maraan oo iyagoo culus oo ka xoog badan. Horta taas horta caqabaday nagu tahay. Waxaa caqabad nagu ah annaga nooma dhisno wadooyin laamiye oo xaafadaha nooma dhisno. Waxaa laga yaabaa bacaad xoogan inuu imaado. Laamiyadeena nadaafad ma lahan, waa ogtahay, oo problem kale oo laamiga culeys ku ah. Waxaa kaloo culeys kaloo xoogan iyadoo intaas ay jiraan ayaa haddana waxaa jirta arrinta hadda aad sheegaysid oo ah tanka imaan karo oo yacni baabuurta imaan karto, iyagana waa culeys kale oo iyagana problem ku ah laamiga oo inuu yacni ama inuu dego uu dhibaato ay ku imaado ay sababayso. Intaasoo dhan markii la design gareynayo laamiga ama la sameynayo naqshadda markaad sameynaysid, waxaa jirto markaad ugu talagelaysid 50 ton, you must be, waa inaad ku dartaa additional, inaad ku sameysid oo 20 tan kale ama 15 kale ama inaad ku darsatid waa qasab, because adiga wax walba imaan karo. Adduunka standard jira waa loadka waxaa aa haysatid, culeyska aa haysatid, waxaa ku daray qayb kale oo yani wax la dhaho contingency, lama filaan, because wax walbaa dhici karo. Wadadan ayaa urbanizationka ayaa isbedeli karo, meel aa wada xaafadeed ahayd ayaa waxay isku bedeli Laami muhiim noqon karto.
laami muhiima noqon karto.
So inaad ku talagasho.
Laakiin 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 mudane, iskuma dhawaa 50 xamuul dhan tankiisa 50 iyo 140 iyo kor loo sii dhaafo. Waxaa udhexeeya farqi weyna udhexeysa. Marka miyaynan habboonaan lahayn marka horeba kambaniyada in lasoo siiyo qandaraas ah waxaad dhistaan wadooyin tankooda intaa la egyahay ama gaadiidka xamuulka isticmaalaya ay sidaan tan intaa la eg?
Wallaahi.
Miyaanan marka hore la geli karin?
Ha, waataan ku dhahayo markii wadadaas horta culayska wadada laamiga markay uga dhacdo waxay u gudbinaya layerkii kale. Layerkaas hadduusan awood lahayn waxaa laga yaaba layerkii kale oo inuu usii gudbiyo. Hadduusan meesha layer oolin oo uusan, maxaa la yidhaahdaa, lakab uusan oolin ama carakaabadii basekii iyo subgradekii waxaan ku sheegay oon lasoo dhigin, horta mar walba problemkaas wuu ka imaanaa. Calaamadna way muujisaa. Horta Soomaalida waxaa problem ka jira laamigaa dumayaa laleeyahay. Laami intuusan dumin wax walba horta calaamaday bixiyaan. Calaamad oo waxaa jirto laamiyada ay bixiyaan, annagana kuma baraarugno markaas, mana hadalno. Laamiga markuu dumo ama isagoo dhan uu wada saamoobo ayaan wada hadalna. Laamiga intuusan dumin ka hor wuxuu sameeyaa potholes wax la dhaho, godad yaryar uu samaystaa. Godadkaas haddii lagu daayo waxaa imaanaya biyaha galaya godkaas oo roobabkii wixiyaa galaya hoos, waxay u gudbayaan lakabyadii kale. So waxay sababay aagaas oo dhan in ay isla dunto. Waxyaalaha imaado waxaa kamid a dildilaacuu sameeya laamiga, iyadana waa settlementuu sameeya laamiga, wuu degaa. Markaa intaasoo kale dhan ay aragto oo uu, maxaa la yidhahdaa, waxaa la rabaa in markaas lagu baraarugo oo lagu baxo oo yacni hawshaas hore laga qabto. Intaan la gaarin.
Engineer, aan kugu Aan kugu soo celiye, maxaa diidaya kambaniyada haddii tayadooda qalabka ay isticmaalayaan, agabka isticmaalayaan uu sareeyo, haddii injineerada shaqadaas qabanaya ay yihiin kuwo professional ah, shaqadaas dadkii bixinaya, ama dowladda ha noqoto si guud, maamulkii gobolka hoose ha noqoto, markay qandaraaska siinayaan in qandaraaska wadada xamuulka tan isticmaalaya tanka intuu la egyahay in la siiyo, maxaa diidaya? 50 tan meel la yiri waa isticmaalaya, 150 ay martay, waa sidaa hadda sheegtayba in laamiga uu dumo ama uu soo dildilaaco laisma warsanayo. Marka maxaynan u dhicin in marka horeba la siiyo mashruuc intaan la eg?
Aada umahadsantaa, su-aal muhiim waay. Horta annaga infrastructurekeena gebi ahaan horta ayaa qalad badan ka jira haddana ma aha Kaabayaasheena.
Kaabayaasheena.
Wadooyinka hadda annaga noo samaysan, wadooyinka annaga noo samaysan caasimadda, annaga hadda waxaan ka hadlayna caasimadda Muqdisho aan ka hadlayna especially. Muqdisho Waxaa waaye wadooyinka hadda u sameysan waa taqaanaa, adduunka wadooyinka waa loo kala saaraa. Wadana waxaa loogu talagalaa baabuurta raaxada iyo baabuurta wadooyin waxaa loogu talagalaa baabuurta xamuulka, baabuurta noocaas ah iyo ayaa loogu talagalaa. Annaga ma kala lihin, halkan wadaan haysanaa oo ama number so maxaa la yidhaahdaa, ha noqoto wadada 30-ka ama ha noqoto wadadan wadnaha ama midaan shaqaalaha, halkan wadaan haysanaa. Wixii way kooban yihiin, ma la awoodo wadooyinka xataa inaan ballaarino oo aan dhahno yani oo aan dhahno aan weyneyno, aan dib u tayeeno, ma awoodno, because waxaa umaleysaa wax badana urgent noogu jiro inaan dhahno warniyo wadooyin cusub oo hadda waxaan abuureynaa oo baabuurta waaweyn aan ugu talagalnay, ma awoodno. So hal waxaa hadda annaga ayaan sameyn karnaa oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan sameyn karnaa mar walbo, maxaa la yidhaahdaa, deficit ee imaado ama yacni qalad uu imaado ama calaamado aan aragno in wadadii xoogaa failure ama qalad uu ku socdo, in isla markii aan xalino. Oo maogtahay wadada waa la xalin karaa oo waa la dayactiri karaa, dayactiri leedahay. Adduunka wado walba saasaa loo dayactira, iyadoo intaasoo tayo la sameeyey in la dayactiro oo hore laga hagaajiyo qeyb walba oo saas u noqoto.
Waay, aan tusaale usoo qaadano laamigan Soobe number 4 ka bilaawna CAD da horteeda ilaa waxaad geysaa kilomitr 5 ama isgoyska Soobe. Muddo yaruu dhisna, wuu burburay. Calaamadihii markay soo baxeen, kambanigii dhismaha lahaa si deg deg shaqadii ugu laabtay oo dibaa loo fujiyey. Marka calaamadaas maxay muujinaysaa?
Wallahi horta laamigan Zoobe horta si guud kambaniga dhisayay horta waxaa ku furnaay oo ama lagu furaayay deg deg tiro badan, maxaa yeele wado halbowley ku taalay. Run ahaantii waagii wadadaas la dhisayayna waa ka warhaynay, xilli roobaad ay ahayd. Runtii kambaniga horta aada u dadaalay. Shaqadan horta shaqa uu asaga bilaabay ma ahan kambaniga Docol. Runtii shaqadan maxaa dhisay aan jeclahay kambani Turki ah. Waxa ay ka qabanayeen waa shaqo dayactiray ahayd oo ay maxaa la yirahdaa sameynayeen. Awal yacni wadada ilaa iyo dhowr sana la isticmaalayay. So shaqada markay bilaabeenna oo ay soo dhigeen base, oo baseka ay dhigeen, oo base waxaa waaye marka shamiintada iyo carada inta carakaabada la isku daro oo biyo lagu daro, yani dhulkii la dhigo, lagu garaaco. Iyadiina waxaa ku dhacday roob baa ku dhacayay, oo mararka qaar waxaa dhacaysa iyadoo basekii ay diyaariyeen in uu roobkii ku yimaado oo maxaa la yidhaahdaa tii haddana waxaa dhacaysay iyaga markay dhigeen haddana MC 30-ga, oo MC 30-ga waxaa waaye waa bituminka laamiga, yacni waa Soomaalida meesha Meesha ay ka dhahayn ooliyo oo aad aragtay, maxaa la yidhahdaa, wadda hadda oo laga dhisayay Nasiib Bundo ayaa qof noocaas oo kale soo duubay aan arkay.
Ooliyada ay dhahaan.
Ooliyo ooliyo ma ahan, waa bitumen, waa laamigii oo dhan waaye. Laamiga waxaa waaye laamigaa sidiis wuxuu ka kooban yahay waa maadadaas oo bituminka crude-ka kan. Marka kaasna markay dhigeen haddana waxaa dhacday Roobkii haddana ka qaaday.
roob kale. Xilli roobaad aad u xooggan.
xilli Roobaad xooganna wuu soo galay. Marka haddana markii la sameynayo waxaa la rabaa asfaltiga, markii la sameynayo waxaa la rabaa maadada jayga in uu 90% uu ahaado. Marka maba lo crude-ka sheygan madoobinayo oo bituminka waxaa la rabaa 5% inuu ka ahaado. So marka maxaa la yirahda, Soomaalidana waxay jecel yihiin in maxaa la yirahdaa maada madowgaas ay arkaan. Laakiin by the way shaqada hadda meesha in ay dib ugu noqdaan.
Midaas waa midii aan rab inaan kusoo bandhigo ahayd. Laamigii markiiba markuu muuqday calaamadihiisa waa lagu laabtay, si deg dega weli loogu laabtay, oo isagii oo dhan meesha laga bilaabay halkeeda inta dib loo furay loo jibiyaa loogu laabtay. Marka mas-uuliyaday qaadeen ma la dhihi karaa se kambanigii dhisayay waa laamigaas?
Wallaahi waa arrin aada ugub u ahayd oo runtii hadda imaaday oo maamulka gobolka Banaadir in aada looga mahad celiyo. Farintaas inaan u gudbiyaan rabaa guddoomiyaha, guddoomiye Mungaab. Runtii wax cusub oo soo ziyaaday waayo in kambanigii waddo qaldo ama yacni in ciqaabkeeda looga dhigayo inuu shaqadaas dib ugu noqdo. Waxaa dhici lahayd kambaniyo badan inay ka fikiraan oo ay yacni qualitygii shaqadana ay u maraan. Hadday jiri lahayd yacni mar hore, yacni in shaqadiina qualitygeeda ay si fiican u xoojiyaan, Lacagtay u baahan waxaan ma ogtahay waxa problemka jira waxaa contractorka Soomaaliga waxa uu quality uusan xooga u saareen, wuxuu raadinaa waa shilin, lacag uu raadinaa, ma raadinayo yacni magaciisa oo meeshaas ku dhumaayo. Meesha waxa haddaana marka uusan arkin inaanan la daba soconin oo supervision lagu sameyneynin oo aana loo jeedinne, wuxuu rabo sameynaa.
Laakiin mudane, maxaad u leedahay maamulka gobolka Banaadir ganaaxu uga dhigay shirkadda kambaniga qaatay qandaraaska oo qalday? Waxaan hadaayay qodobadii ugu horreysaan kasoo dhawaajina ay ahayd, haddii laamigii tankii lagu heshiiye ka badan uu maro, yaa qaadanaya eedi?
Wallaahi maamulka
Maxay eedda keliya u qabanaysaa kambanigii?
Kambaniga horta wuxuu sameynayay wadda from scratch ma ahan, saa hore kaala hadlay.
Waxay ahayd dayactir.
Ha Wadadan wadda dayactiray ahayd. Culeyska wuu fuuli lahay wadadan hadday yacni docol ay bilaabi lahayd, kambaniga dhisayay docol aan lahaa dabcan saan jeclahay ay bilaabi lahayd, ay dhammayn lahayd, horta culeyska wuu fuuli lahaa. Waxaa la dhihi lahaa kambanigan xitaa shatigaa lagala noqday. Laakiin wadadan waxaa dhisay kambani Turki oo Soomaalida waaye indhe xirneed. Runtii arrintaas muhiim waaye. Markii la sameynayo wadooyinkaas waxaa waaye wadda le, macnaha xaalad waxaa lagu jiray, war ma heli karnaa waddo laami ah? Xataa waxyaalo badan oo qalad ay sameeyeen runtii. Waddankan drainages uu lahaa oo drainageyada ma ogtahay Biyo mareenadii waddanka uu lahaa inay dabooleen, ma ogtahay, ay shubeen.
Biyo mareenada.
Kambanigii sameynaya way dadaaleen, wax fiican ay qabteen, laakiin waxay sameeyeen drainage oo uu diyaariyey madaxweyne Siyaad Barre oo uu, maxaa la yidhaahdaa, markuu baxayay ayaa drainageka qaybta ugu dambeysay ahayd qaybtan la diyaariyey. Systemkaas waa hayaa, xataa datadaas waa ku tusi karaa. Drainage waxaa jiray oo ilaa ay badda geynayo Zoobe ilaa iyo dhulkan oo dhan uu marayay, tii oo dhan way dabooleen iyagoo isdhahay hadda xoogaa xaaladaas ma taagnee drainage Ha, dhiig joojinay ahayd.
Waa dhiig joojinay ahayd xilligii Laamiyadaas la dhisayay.
Ha, dhiig joojinay ahayd dabcan.
Mudane, mas-uuliyad ma saaran tahay trafikada dekeda, maadaama xamuulkii lasoo saari lahaa ka badan ay soo saaraan? Iyaga laftirkooda caqabad ma yihiin?
Wallahi aniga hal wax ayaa jirto, waxaa jira waxaa waaye qolada wax soo saareyso mar walba iyaga hal erey, hal wax laguma bushgaray karo, lama dhihi karo xamuulkaas ha soo saarina. Iyaga way soo saarayaan, laakiin waa in wadooyinka annaga aan iska hagaajinaa.
Trafikada in adduunka waxaa jirta waxa la isticmaalo gaadiidka mashiino ay hoos maraan oo sheegaya cabirka ama tanka uu wado inta ay la eg tahay xamuulkan. Waxay ku qiyaas qaadanayaan wadooyinka uu isticmaali doono. Marka miyaadan ku talinaynina in la kontaroolo xamuulka magaalada soo galaya ee gaadiidkan biraha waaweyn wado ee 150-ka tan ah, wadooyinka aan haysanana ay 50 yihiin, in la yareeyo oo wax ay wadooyinkeenna qaadi karaan? Miyaadan ku talinaynina?
Waa horta in maanta infrastructurekeena ama wadooyinka hadda annaga aan haysano ayaa horta waxay keenayaan inaan ku qasbanaano wax allaala wixii yimaada inaan, maxaa la yidhahda, ku qaadano. Ma awoodno inaan dhahno wadooyin cusub aan abuurno oo loogu talagalay wadooyinkan ayaan haysanaa. Haddii la dhaho waxay u baahan tahay dowlad culus oo yacni bixinayso, maxaa la yidhahdaa, qarash badan ay u baahan tahay. Laamiyada ay haystaan wadamada dariska runtii wax badanayna dhaafeen, oo sabab u ah wadooyin waxaa laga yaabaa ay haystaan in waxaa laga yaabaa lix seed, 10 seed inay haystaan. Annaga laba seedaan haysanaa sooma. Wadada noogu weyn waa 30-ka, 30 mitir waa balaca, macnaha 30 mitir.
Labada seed isdhaafaya.
Macnaha labada seed 30, shan iyo toban, 12 iyo 12 waay macnaha carriage way aa la dhahaa.
Ma isku darkooda? Ha,
Laba double carriage way aan haysanaa. Intaan aragna Soomaaliya waa wado yacni laba seed leh. Itoobiyada markaad tagtid waddo waxaa ugu tegaysaa 10 seed leh, yacni oo weli corridors leh, meelo oo, maxaa la yihahdaa, baaskiil leh, meelo dadka ay ku socdaan leh. Fiiri, dadku xataa waxay u baahan yihiin nafisay u baahan yihiin. Annaga hadda maanta qofku markuu xoogaa inuu nafisan rabo, waddadan airportku maraa oo iyadana baabuur uu ku dilaayo.
Meel lagu lugeeyo male.
Meel uu ku lugeeya xataa ma lahan, mana loogu talagelinba. Waxaa waa dadkii waba iska hor imaanayaanba. Haddii la dhaho maanta wadda waa la sameynaa, haddii la dhaho meel yaroo lagu lugeeyo, ma aaminsan tahay ninka Zoobe degan dabaqaas nin space aa lagaa rabaa oo gurigaaga Ma yeelaa, because gurigaa wuxuu ku qiimeysan yahay 1 million.
Waa adag tahay. Laamiga.
Laamiga la dhisaayana isagaa 2 million, 1 million ah.
Gurigiisaa ka qaalisan macnaha.
Laamiyada wadooyinka
Laakiin awood haddii la helo waa la sameyn karaa oo dadku way ku yartahay macnaha. Waxaa la sameyn lahaa, dibaa loo dayactiri lahaa oo laamiye waxaa la heli lahaa oo yani qeyb oo corridor leh, sida hadda Jigjiga. Hadda maalin way nagu dhaaftay runtii iyada, inkastoo yani mashaariicdaas aada loo maalgeliyay, laakiin meel waxay samaysteen dadkii loogu talagalay meel sidaas ah.
Marka Xamar laamiyadeedana waxaa la design gareeyay xilli dadka uu koobnaa degmooyinka Gobolkiina
Koobnaay. Waa ka waxa ugu darna ciladaas ahayd.
Ciladaas ahayd.
Dadkuna way koobnaayeen, waxa intaanaa ku filneed waagaas.
Marka engineer, aan soo gabagabaynay, kambaniyada qaata qandaraaslayaasha eedu ma laha, maamulkii dowladdii iyo mashaariicii dadka bixinayan eedu ma laha, laakiin isfahamka mashruuca marka la bixinayo dhismaha laamiga weeye in la isku afgarto xamuulka mari doona, gaadiidka mari doona, inta tan ay wadaan in la isku afgarto, wadooyin noocaa la sameeyo. Midaas ma isku raacsannahay?
Waa sax, because waa runtaa, waxaa laga fikra design phase-ka markaan joogno, waa maogtahay, waa design phase-ka in waddo nooceen design garaynayna. Buugga markaan kor taagana oon heshiiska contract intaan la bixin ka hor aan dhahnayo wadada waddo culeyskeeda leh intee leh ayaan sameynaa. Horta awalan horta ha laga fadhiisto. Kadib contractiga hala bixi. Contractiga markii la bixiyana hala helo engineero controlo oo leh, maxaa la yidhaahdaa, ka socdo dowladda hoose oo shaqadeeda fiirsato, sideedii ma loo fulinoyaa oo si sax ma u dhammaanaysaa shaqo walba. Taasna iyadana muhiim.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Injineer Idriis Cabdiqaadir Xaashe ayuu ahaa oo kamid ah injineerada dhalinyarada dhawaangalka ee cilmiga markaas soo bartay. Waxaan wax ka weydiinay qaabka loo dhiso wadooyinka laamiyada ee magaalada Muqdisho iyo qandaraasyada la siiyo kambaniyada dhisa qaabka ay yihiin iyo sida la isku waafajin lahaa. Mudan, aad baad umahadsan tahay. Cali Cumar baan ahay, Maxamuud Axmed Qudi, dhammaantayado isku duuba nabadgelyo.